War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa lagu shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmi doono kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Warkan ka soo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka ayaa lagu sheegay in kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka uu furmi doono 10-ka bisha Sebtembar ee bisha soo socota, sidaas darteedna looga baahan yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka dalka ay kusoo laabtaan ugu dambeyn 5-ta bisha Sebtembar ee sanadkani. Sida aad la socotaan, furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka waxaa loo qorsheeyey in la furo 10-ka bisha Sebtembar 2018-ka. Sidaas darteed waxaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka laga codsanayaa inay dalka soo galaan ugu dambeyn 5-ta Sebtembar 2018-ka, diyaarna u noqdaan xilgudashada ugu beegan kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Si kastaba, xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkani ku jiray fasax 2 bilood ah, xilli baarlamaanka Soomaaliya ay weli hor yaalaan ajandiyaal badan oo dalka iyo dadka dan u ah, kuwaasi oo la filayo in xildhibaanada ay meel mariyaan marka la gudagalo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya.